Idilkii masalan waa mar kale iyo sheeko kale. Waxaa la yidhi ninkii xikmadda badnaa ee Juxo ayaa maalin isagoo dameerkiisa saaran ayaa waxaa ka hor yimid dad. Waxay ku yidhahdeen, "Waar bahaleew axmaqii, dameerkan miskiinka iskaga teg, iskaga deg, ha dhibine." Dadkii buu maqlay oo uu iskaga tegey, isagoo xadhig uu qabto uu hogaamiyey. Isagoo hogaaminayay kuwo kale ka hor yimaadeen, waxay ku yidhahdeen, "War bahalkan doqonkaaye dameerna wata haddana lugeynaya eeg." Waar iminka sokii qaarku lahaa shaahidiinta kadib bahalkii uu qaaduu dhakada saaray, isagii baa qaaday, isagaa qaaday dameerkii tuu ku hurtay. Qaar kala arkay waxay ku yidhahdeen, "Waxaa dhinaca afsgaa bal neefkan dameerku dhakada ka fuuli lahaa isagii sida eg." Marka waxaan uga socdaa, horta wax kastood samaysaba kolley xagga dadka eedeysan baa ka tihi. Kii doqonka la eedeynayay unbaa xagga dad ka tihi, oo inaan afka biniaadamka aan laga nabadgelin horaay dad badan inoogu sheegeen. Oo Ibnu Shaafici waa kii lahaa ninka yacni dad u malaynaya inuu afkooda ka nabadgeliyo, kuwa Ilaahay thaalithu thalaatha ku sheegay, adigoo yaroo miskiinoo Soomaaliya inay ku daayaan waa habeenkii xalay ahaa tegey oo Nebi Maxamed saaxir ku sheegayay kuma deynayaan neef eefa. Marka waxaa muhiimow inaad wax adiga kuu dara yeesho oo saxa dee, wax saxa eg. Marka wax qaldan ku jirta ee dadku kaa qabanayaan waad maqlaysaa dadka, waa caadi, laakiin marka adigu way saxa haysato oo aad iska hubisay, dadka ha u joojin. Waxay ku sheegayaan ay ka hadlayaan ha u joojin. Gawdhe taadun baad wadanaysaa. Kulley aabiyuusun baa tahay dadka agtoodii, aabboose danihiisa yaqaana ayuunbaa la noqdaa. Marka don't give a shit what the fucking people are saying about you. Ha u joojin. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Nooli kulantee.